Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Casharkeenna tafsiirka Qur-aanka caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 45aad oo min suurati Saad ka mid ah. Wadkur cibaadanaa Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba uulil aydii waalabsaar. Wadkur, xus, Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, cibaadanaa, addoommadeenna ka sheekay, Ibraahiima ahaayeen iyo wa Isxaaqa, Nabi Isxaaq, iyo wa Yacquuba, Nabi Yacquub. Waa dhammaantood way isdhaleen, waa kala farcameen. Nabiyaalkaasoo ulil aydii, awoodda cibaadada ay ku firfircoon yihiin u saaxiibka ahaa, iyo wal absaari, aragtida adduunyada xumaanteeda ay si fiican u arkayaan oo u dareemayaan. Innaa annagu akhlasnaahum, waan saafi yeelno, waa u doorannay, bikhaslatin, bikhaalisatin, bikhaslatin, arrin, arrintaasoo khaalisatin saafi ah, arrin gooni ahoo saafi ahoo doorasho ah oo aan xumaan oo dhan ka saafi yeelnay ayaan siinay nabiyaalkaa. Oo maxay tahay arrintaa lagu Ilaahay u doorto lagu khaalis yeelay? Dikra daari, wahiya khisladaa khaalisada ahoo la siiyey, dikra daari, daarta aakhiro xusideeda iyo xasuusnaanteeda weeye iyo camalfalkeeda. Wa innahum, addoommadaani, cindanaa, agteenna, la min almusdafayna, la min almusdafayna alakhyaari, kuwa waan wanaagsan oo la doortay bay agteenna ka mid yihiin buu Ilahay leeyay subxaanahu wa tacaala. Wadkur, xus, Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, Ismaaciila, Nabi Ismaaciil ka sheekay, walyasaca, Yasac ka sheekay, wadalkifli, nabiga la yidhaha Dalkifli ka sheekay. Wa kullun, mid kastaa, min alakhyaari, dadka wan wanaagsan buu ku jiraa. Mid walbaaba dadka wan wanaagsan baa lagu xisaabiya. Haadaa, wanaaggan laga soo sheekeeyey iyo qisooyinkan Nabi Muxamedow lagaga soo sheekeeyey, arrintan laga soo sheekeeyo oo dhami, dikrun, xusid weeye iyo xusuus. Dikrigaasoo dikri weeye iyo xusuus. Wa inna lilmuttaqiina, dadka muttaqiintaana waxay leeyihiin, la xusna ma'aabin, noqosho wanaagsan. Jannaati cadni, nagaadiga beeraheeda bay leeyihiin. Jannaatu cadnigaasoo mufataxatan, jannaati cadni bay leeyihiin, mufataxatan xaal ay tahay jannadaasi mid la furay, lahum lahumul abwaabu, lahum ayaga al abwaabu, albaabadeeda loo furay. Mufataxatan xaal ay tahay jannadaas mid la furay, al abwaabu, albaabyaalkeeda, lahum ayaga loo furay. Saasay u ciraabanta, mufataxatan lahum alabwaabu. Muttaki'iina xaal ay yihiin kuwa ku dandangiiga bay jannadaa leeyihiin, fiihaa, jannada dhexdeed, sariirahoodii bay jiifaan. Yadcuuna, waxay u yeedhanayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda waxay ugu yeedhanayaan, waxa weeye bifaakihatin, faakihad iyo alwaanta faakihada nuucyadeeda, sharaabka nuucyadiisa bay u yeedhanayaan, faakihadaasoo kahiiratin fara badan, iyo wa sharaabin, sharaab bay u yeedhanayaan. Wa cindahum, ahlu jannaha agtooda waxaa ahaatay, qaasiraatu darfi, araggooda kuwa koobay oo xabisay oo nimankooda maahane meel kaleba aan damcaynin, dumarkaabay haystaan, gabdhahaasoo atraabun, isku da'ahoo isla eg. Haadaa, nicmadan laga soo sheekeeyey, maa kii weeye tuucaduuna laydin yaboohay, liyowmi alxisaabi, xisaabta maalinkeeda darteedna laydinkugu yaboohay. Inna haadaa, madkuurkaa, jannadaa iyo tilmaamaheeda la soo sheegay, la risqunaa, annaga risaqeennii weeye buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Maa lahu, risaqaa uma sugnaanin, min nafaadin, dhammaad iyo marnaasho ou dhammaadoo meesha ka marnaado. Haadaa, amarkaa laga soo sheekeeyo oo dhan, macnaha alamru haadaa, arrinku waa oon sidaas. Wa inna lidaaqiina, gaalada daaqiintaa oo kibrana waxay leeyihiin, oo takaburay oo macnaha weyninka badan waxay weyninka iyo isla weyninka sameeyey, gaaladaa takaburay baa waxay leeyihiin la shara ma'aabin, meel loo laabto meesha ugu shar badan.
Jahannamo ayay leeyihiin, Ilaahu naga badbaadi. Jahannamo ayay leeyihiin, jahannamadaasoo yaslawnaha ay gelayaan. Fa bi'sa almihaadu, gogol oon baabaas leh, meel la tago oo gogolahoo la jiiftana jahannama ugu xun, Ilaahu naga badbaadi. Haadaa naartaa cadaabtaa aad u daran, falyaduuquuhu, gaaladu ha dhedhamiyeen. Haadaadu waa mubtade, xamiimuntuna waa khabar, waqasaaquna waa lagu cadfayaa. Falyaduuquuhuna mubtadaha iyo khabarkiisa jumla muctarida ayaa la yidhaahdaa. Haadaa cadaabtaas xamiimun waa biyo kulul iyo waqasaaqun dheecaanka ahlunaarka iyo mililka ahlunaarka. Ee falyaduuquuhu ha dhadhamiyeen gaaladu, waxa weeye ha dhadhamiyeenoo ha arkeen baa la yidhaahdaa. Wa aakharu ama wa ukharuna waa macnaha aayad qiro kaleeto. Wa aakharu cadaab kalena way leeyihiin, cadaabkaasoo min shaklihi, cadaabkan hadda la soo sheegay sambalkiisa iyo masalkiisoo kale ah. Cadaabkaas aakharkaas kaleetoo aswaaju nuucyo ah oo kala beddelan. Haadaa gaaladan la cadaabayo fawjun waa guruub iyo jamaaco, fawjkaasoo muqtaximun naarta isku tuuray oo galay. Haadaa gaaladaani fawjun qayb weeye ama guruub ama koox, fawjkaasoo muqtaximun gelaya naarto isku tuuraya, fawj macakum adinka la jirkeenna. Laa marxaban soo dhowayn allow aysan u sugnaanin bihim ayaga ay odhanayaan. Innahum ayagu saalunnaari naarta kuwa galay weeye. Qaaluu waxay dhaheen gaaladii kaleeto, bal antum adinka laa marxaban soo dhowayn allow aysan idiin sugnaan bikum adinka, antum adinkabaa qaddamtumuuhu cadaabka kufriga adinka oon baa na soo geliyey, adinkaa noo hormariyey, adinkaa noo jideeyey, adinkaa noo bilaabay waddada xun. Maxay tiraysaa cabaad maalinkaas yowmulqiyaamaha la cabaado? Antum adinkabaa qaddamtumuuhu noo hormariyoo na geliyoo noo bilaabay kufriga lana annaga. Fa bi'sa alqaraaru meel lagu sugnaado waxa ugu xun naarta Ilaahay, Ilaahu naga badbaadi. Qaaluu waxay dhaheen gaaladii kuwa waaweyn raacay, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow, man ruuxii qaddama noo hormariyoo na geliyoo noo jideeyey lanaa annaga haadaa cadaabkan, fasidhu mankaa u siyaadi cadaaban u siyaadi, cadaabkaasoo dicfan labanlaab ah fi naari naarta dhexdeeda ugu siyaadi. Wa qaaluu waxay kaloo dhaheen gaaladu, ma gaaladii kibray oo adduunka ku kibray, maa lanaa maxaa noo sugnaaday oo laa naraa aanan ugu jeedin rijaalan rag, raggaasoo kunna aan ahay nacudduhum kuwa ku tiriya min al ashraari kuwa sharta badan aan ku xisaabinno. Attakhadnaahum ma waxaan ka yeelannay raggaas sikhriyan jees jees, am zaaqad canhum alabsaaru, am saaqad mase waxaa leexatay canhum xaggooda al absaaru aragyaalkii miyaa ka leexdeenoo ma annagaa u jeedila mase waxa weeye annagaa ku jeesjeesi jirnay. Inna daalika arrinkaa laga soo sheekeeyey oo ahlu naarka la xaqun weeye, waa arrin wa xaqahoo waajib ah. Wahwa u soo qadaro daagaasuna takhaasumu ahlinnaari ahlu naarka doodoodii weeyaan. Qul waxaa tidhaa Nabi Muxammedow sala allahu calayhi wasalam, innamaa in kala mahane ana anugu mundirun diga ayaanah, mid digaya baan ahay dheh rasuulka Ilaahayo. Wamaa min ilaahin ilaah ma jiro ila allaahu Ilaahay maahane, allahaasoo alwaaxidu kaliga ahaa, allahaasoo alqahaaru qasbidda badnaa. Rabbu samaawaati allahaasoo rabbu samaawaati samaawaadka rabbigooda ahaa, wal ardi dhulka rabbigeeda ahaa, wamaa baynahumaa samada iyo dhulka inta u dhaxayda rabbigooda ahaa, allahaasoo alcasiizu xukunkiisa u qaalibka ahaa, allahaasoo alqafaaru dembi dhaafidda badnaa. Qul waxaa tidhaa Nabi Muxammedow sala allahu calayhi wasalam, huwa qur'aanku naba'un khabar weeye. Qur'aanku waxa weeye naba'un khabar weeye dheh baa la yidhi, naba'aasoo cadiimun weyn, naba'aasoo antum adinku canhu xaggiisa mucriduuna aad ka jeesanaysaan. Maa kaana liya aniga iima sugnaanin min cilmin wax cilmi iyo ogaansho ah Bilmala'i jamacii al aclaa sarreeyo malaa'igtaa iguma sugnaanin. Id waqti cilmi uma lahayn yakhtasimuuna ay doodayeen nabi Aadam abuuridda la abuurayona iyo adduunyada Khaliif looga dhigayo ay ku doodayeen. In yuuxaa maa yuuxaa lama waxyoon ilaya xaggayga dheh nabi Muxammedow, ilaa annamaa ana anugu inaan ahay maahane wax kale layima waxyoon, nadiirun mid digaya, nadiirkaasoo mubiinun cad oo digniintiisu caddaha weeyaan. Wakti ka sheekay, id wakti ka sheekay, qaala rabbuka rabbigaagu ou yidhi nabi Muxammedow calayhi salaatu wasalaam lilmalaa'ikati malaa'igta wuxuu u yidhi: innii anugu khaaliqun waan abuurayaa, basharan bashar baan abuurayaa, min basharkaasoo basharan baan abuurayaa, min diinin dhoobo xaggeed baan ka abuurayaa. Fa idaa sawaytuhu basharkaa markii aan simo oo wa nafaqtu fiihi dhexdiisa aan ku afuufo, min ruuxii aniga ruuxdayda aan ku afuufo, faqacuu dhaca lahu basharkaa saajidiina xaalaatiin kuwa sujuudsan, sujuud ugu hoobta. Fasajada almalaa'ikatu malaa'igtii way sujuudeen, kulluhum dhammaantood, ajmacuuna dhammaantood waa sujuudeen, ilaa ibliisa ibliis maahane, istakbara ibliis waa iskibriyey, wa kaana wuxuu ahaaday min alkaafiriina kuwa gaalada ah oo Ilaahay ku gaaloobow ka mid noqday. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay, yaa ibliisu ibliisow, maa manacaka maxaa kaa reebo kuu diiday an tasjuda inaad u sujuuddo limaa khalaqtu shaygii aan abuuray, biyadaya aniga labadayda yadood aan ku abuuray, biyadaya shaygii anugu aan abuuray, biyadaya yad aan ku abuuray weeyaan. Macnaha waxa weeye biyadaya aan ku abuuray aniga awooddaydaa looga jeedaa, biyadaya yaddayda aan ku abuuray, macnaha shaygii aan abuuray biyadaya aan ku abuuray maxaa kuu diiday in aad u sujuuddo, maxaa diiday weeyaan, saasaa la weydiiyey. Astakbarta ma iskibriday baa la yidhi, ibliisow ma iskibriday oo waxa weeye kibir miyaad samayday? Hadda Ilaahay waxa weeye biyadaya markuu leeyahay waxaa looga jeedaa baa la yidhi ay khalaqtuhu bidaatii, saasaa looga jeedaa, shaygii anugu awooddayda aan ku maamulay inaad waxa weeye inkirto. Maa manacaka maxaa kuu diiday an tasjuda inaad u sujuuddo limaa addoonkii khalaqtu aan abuuray, biyadaya yaddayda aan ku abuurayoo awooddayda iyo maamulkayga aan ku sameeyey. Astakbarta ma iskibriday, am kunta mase waxaad ahaatay min alcaaliina kuwa iskor yeelo oo isla weyniga iyo waxa weeye kuwa sarreeya, kuwa waxaan rabaa mutakabiriinta ah oo Ilaahay ku takabura miyaad ka mid aheed? Qaala wuxuu yidhi ibliis, ana anugu khayrun mid khayr badan baana minhu nabi Aadam anigaa ka khayr badan. Khalaqtanii waxaad iga abuurtay min naari naar baad iga abuurtay, wa khalaqtahu asagana waxaad ka samayday min diinin dhoobo xaggeed baad ka samayday. Qaala Ilaahay baa wuxuu yidhi fakhruj bax minhaa ka bax baa la yidhi. Ilaahay baa wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala bax baa la yidhi oo ka bax, waxa weeye jannadii baa laga saarayaa weeyaan. Fakhruj bax ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, minhaa jannada ka bax, fa innaka adigu rajiimun baa tahay baa la yidhi, rajiim ayaa tahay weeyaan, mid la dheereeyo la cirdeeyey. Wa inna calayka dushaada waxaa ahaatay lacnatii aniga lacnadaydaa dushaada ahaatay ilaa yowmi addiini ilaa amaalmarinta maalinkeeda laga gaaro. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi, waxaan rabaa qaala Ilaahay baa wuxuu qaala shaydaankii baa wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi rabbigaygiiyow fa andirnii ii sug buu yidhi, rabbigaygiiyow ii sug buu yidhi, fa andirniya ii sug, ilaahaygiiyow ii sug, fa andirnii ii sug ilaa yowmi yubcathuuna dadka inta laga soo saarayo maalinkaa dadka lasoo bixinayo inta laga gaarayo ilaahayow ii sug buu yidhaahday baa la yidhi. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala fa innaka adugu min almundariina kuwa loo sugayo ayaad ka mid tahay baa la yidhi, min almundariina kuwa loo sugaad ka mid tahay ilaa yowmi alwaqti waqtigii maalinkiisii intii laga gaaro baa lagu sugayaa, waqtigaasoo almacluumi ee la ogaay.
Qaala wuxuu yidhi shaydaankii, fa bicizatika, Ilaahow cizadaadan ku dhaartee, la uqwiyannahum, anugu baadiyeeye oo baadiyeeye, ajmaciina, dhammaantood baan baadiyeynaya, ilaa cibaadaka, addoommadaadii mooyee, minhum, waxaana addoommadaa ka mid ah, ee ilaa cibaadaka, addoommadaadii mooyee, addoommadaasoo minhumulmukhlasiina. Bimacnaa aayadda waxay ka dhigan tahay addoommadaasoo almukhlasiina, almukhlasiina ee camalka khallisayey oo waxa weeye Ilaahay daraaddii waxay samaynayaan u samaynaya mooye. Macnaha waxaan rabaa almukhlasiina la khallisay oo cibaadadaada waxa weeye aad u khallistay oo minhum ka mida, dadka ka mid ah. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay, falxaqu, xaqii baan ku dhaartee, qasamii dhaartaydu ahaataye, xaqa ayaa dhaartaydu ahaatay, waalxaqa aquulu, xaqa ayaana ku qowlayaahe, la'amla'anna, buuxiye oo buuxiye, jahannama, jahannamo waxaan ka buuxinayaa, minka xaggaaga iyo wa miman tabicaka, wixii adiga ku raacaba shaydaanow, oo minhum dadka ka mid ah, ajmaciina, dhammaantood. Qul waxaa tidhaa Nabi Muxammedow sala allahu calayhi wasalam, maa as'alukum, idin weydiin maayo, calayhi calaa tabliiqi risaalati, risaalada gaarsiinteeda, min ajrin, wax kiraa idin weydiisan maayo. Wamaa ana, anugu ma ihi, min almutakallifiina, kuwa ismashaqeeya oo iskallifa oo waxaysan awoodin isku qasbana ma ihi. In huwa maa huwa, qur-aanku ma ahaanin, ilaa dikrun, waano iyo dikri maahane wax kale ma ahaanin, dikrigaasoo lilcaalamiina, makhluuq oo dhan u sugnaaday. Walataclamunna, ogaatiine oo ogaatiin, macnaha aqoonsatiine oo aqoonsatiin, naba'ahu, qur-aanka khabarkiisa, naba'iisa waad aqoonsan doontaan, bacda xiinin, muddo ka bacdi ayaad ogaa doontaan. Hadda maanta waad inkiraysaan oo muran baad aad macnaha wadaane, muddo ka bacdi ayaad arrinkiisana qur-aanka ogaa doontaan baa lagu yidhaahday. Waa loo dhaaranayaa weeyaan. Waad ogaa doontaan qur-aanka macnaha waxa weeye khabarkiisa iyo arrinkiisa muddo ka bacdi ayaad ogaa doontaan baa la yidhaahday. Aad baa loogu dhaartay weeyaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Casharkeenna tafsiirka qur-aanka caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 45aad oo ka mid ah suuratu Saad ayuu casharkeennu ka bilaabanayaa. Waxaanu hore uga soo sheekaynay ambiyada qaybo badan oo ka mida ayaan soo qaadanay. Qisadii Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam, nabigii aad u macnaha cajiibka badnaa oo masiyada iyo fadaa'isha badan iyo sharafta badan Ilaahay siiyey, hore baanu u soo qaadanay. Nebi Daawuud calayhi salaam, nabigii Towraad lagu soo dejiyey, kitaabkii Towraad ahaa oo aad u tirada badnaa. Waxaan rabaa Zabuur wey, Towraad ma aha, raalli ahaada. Kitaabkii Zabuur baa lagu soo dejiyey nabigaas, waan soo qaadanay. Wax walba oo tilmaan xun ah oo ambiyada Ilaahay aan lagu tilmaami karin oo dhanna waa macnaha waxa weeye waad iska ilaalinaysaa, leanna ambiyada Ilaahay ma gefaan, ma gefaan oo kama uu dhaco khada'aan iyo gefkaan annaga naga dhaco oo dunuubta ah kama dhacdo ambiyada Ilaahay, waxa oo dhan kama dhacaan. Waxaan kaloo soo marnay qisadii Nabiyullaahi Sulaymaan oo Nebi Daa'uud ou dhalay, isagana waan soo marnay iyo fadaa'ishii la siiyey. Waxaan kaloo soo marnay nabigii aad loo imtixaamay oo awlaaddiisii oo dhan ay ka baabi'een oo ahalkiisii musiibada uga dhacday oo jirrada lagu imtixaamay oo dhibaatada lagu imtixaamay oo Nebi Ayuub ahaa, muddada dheer la imtixaamay, aad muddada u dheer, oo ku sabray dhibkii loo Ilaahay ku riday oo dhan buu ku sabray. Nicmada Ilaahna waa ka shukriyey, cibaadada Ilaahayna waa u go'een ambiyada Ilaahay, dhibkii ku dhacayna wuu ku sabray Nabiyullaahi Ayuub. Haddaba waxaa la yidhaahdaa Nebi Ayuub muddada uu jiranaayey in mise ayay gaaraysa. Nebi Ayuub muddada imtixaamkaas uu ku jiray, culummada qaar waxay dhaheen waa 7 sano, qaarna waxay dhaheen waa 10 sano, qaarna waxay dhaheen waa 18 sano, qaarna waxay dhaheen 40 sanayba gaaraysay. Aqwaasha qaarna saasay soo qaateen. Adugu waa muddo dheer oo ugu yaraan ilaa 7 sano la gaarsiiyo ama 18 sano gaaraysa ayuu xanuunsanaa, sidaan xalaba soo sheegnay. Waxaa kaloo la wariyey Nebi Ayuub calayhi salaam aad buu dhibaata ugu dhacday.
Muddadii ou xanuunsanaay waxaa la yidhi shaydaan baa waswaasiyey xaaskiisii iyo ahalkiisii. Ninkan jiradu aysan marnaba ka harayn oo dhibaatadu iska haysato ayuu macnaha waxa weeye waxyaaba sidaas ayuu tusaaleeyey oo ku waswaasiyey. Markaa ayay ku tidhi waxa weeye goormaad dhibka Ilaahay naga saari doonaa, goormaa balaayadaanu ilaa in mise ayayna haysataa, waxyaabo sidaa ah. Waa kii markaa waxa weeye aad uga murugooday oo aad u xanaaqay oo yidhi hadduuba Ilaahay i caafiyo 100 jeedal baan kugu dhifanaya, si uu kafaara gudkiisii arrintiisi u sameeyo. Markau raysta waa tii la yidhi waxa weeye geed laan 100 laamood laan oo carga ah ay geesaheeda ku taal soo qaadoo hal mar saa ugu dhifo oon waxba ka dhibaynin, si kafaara gud ay kuugu noqoto, si waxaan rabaa ay kuugu noqoto dhaartaadii dhaarfur ay kuugu noqoto weeyaan. Nebi Ayuubna waan soo marnay, ahalkiisiibaa ka baaba'ay, Ilaahay baa beddelkeeda siiyey. Beddelkaa Ilaahay la siiye waxaa lagu fasiray ahalkiisa sida Imaamu Fakhruraasi iyo ku tilmaameen, caafimaad buu Ilaahay siiyey, maal buu Ilaahay siiyey, muddo dheer buu cibaadaysanayey, ahal buu helay, ama kiisii baa loo soo nooleeyey. Ilmihii ka dhintay oo gaarayey 14 carruur, 7 wiil iyo 7 gabdhood waa loo soo nooleeyey. Ahalkiisii kuwii jiranayna waa loo caafiyey, kuwii ka maqnay waa loo soo arooriyey. Intii oo kaleeto beddelkeedana Ilaahay baa sii siiyey. Li'anna sabarka midhihiisa nuucaa ah, qofku markuu sabro waa la imtixaamayaa, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi inna maca alcusri yusran buu Ilaahay yidhi. Culayska waxaa ku xiga fudayd baa ku xiga weeyaan. Ilaahay saasuu noogu bishaareeyey. Haddaad culays aragto waxaad sugtaa waa fudayd, waxaad sugto waa fudayd baa la yidhaahdaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadahan wuxuu nagu leeyahay, nabiga waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nabiyullaahi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, wadkur cibaadanaa, ka sheekay addoommadeennii Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba. Ahaayeen nebi Ibraahim, nabi Isxaaq, nabi Yacquub. Haddaba nebi Ibraahim wuxuu dhalay nabi Isxaaq, nabi Isxaaqna wuxuu dhalay nabi Yacquub, nabi Yacquubna wuxuu sii dhalay nabiyullaahi Yuusuf. Nabi Yuusuf waa halka nabi oo la yidhaahdo ma soo marin adduunyada afar nabi oo isdhashay oo nabi Yuusuf aan ahayn maba jirtaa la yidhi. Laakiin nabi Yuusuf wuxuu yidhi rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam waa nebiyun wabnu nebiyin wabnu nebiyin wabnu nebiyin, waa kariimun ibnu kariim ibnu kariim ibnu kariim, waa khaliilun ibnu khaliil wabnu khaliil wabnu khaliil ayuu rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam. Waa nabi Yuusuf, aabbihiina waa nabi oo waa nabi Yacquub. Nabi Yacquub aabbihiisna waa nabi oo waa nabi Isxaaq. Nabi Isxaaq aabbihiisna waa nabi oo waa nebi Ibraahim. Intaa oo isku abtirsanaysa oo wada nabiyaal ah oo isdhaleen oo nebi Ibraahim iyo carruurtiisa aan ahayn ma jirto ayaa la yidhaahdaa. Ka sheekay wanaaggooda, ka sheekay cibaadadooda, ka sheekay sabarkooda, ku dayo nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam. Imaamu Dabari wuxuu yidhi dad ee ambiyadaasu kulligood waxay ahaayeen ahlulquwati fii cibaadati illah wa ahlulcuquuli almubsira. Wadkur cibaadanaa Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba, ambiyadaasu ulil aydii, awoodda cibaadada awood ay ku leeyihiin iyo firfircoonaasho u saaxiibbada ahaayeen, iyo wal absaari aragyaalka cibaadada Ilaah bay ku fiicnaayeen. Ka sheekay oo ku dayo sayidka Muxamedahu sala allahu calayhi wasalam. Innaa annagu buu Ilaahay yidhi akhlasnaahum, waanu khallisnay, waxaanu u saafi yeelnay oo aan u khallisnay oon u doorannay ambiyadaa oo dhan, oon u diyaarinay oon u darabnay bikhaalisatin. Akhlasnaahum ay khasasnaahum bikhislatin khaalisa, waxaanu ku khaas yeelnay arrin khaalis ah baanu u khaalis yeelnay oon u saafi yeelnay. Arrintaa goonida ah oo cajiibkaa waa maxay? Ambiyadaasoo dhammu adduunyada ma fiiri jirin, aakhiradana ma halmaami jirin. Imaamulmujaahid wuxuu yidhi waxaa looga jeedaa jacalnaahum yacmaluuna, Lilaakhirati laysa lahum hamun gayruhaa laa yaltafituuna ila addunyaa. Adduunka ma fiirinayaan, meel kale u jeesan maayaan, ilaa licibaadati illaah, ilaahay cibaadadiisa mooye. Annaga dhanba maxaa naloo abuuray? Cibaado oon baa naloo abuuray. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay wuxuu leeyahay anigu jinna ma abuurin, insina ma abuurin, ilaa inay i caabudaan mooye, wax kale uma abuurin. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay innaa akhlasnaahum bikhaalisatin dikra addaari. Waanu khallisnay ambiyadaasoo dhan, waxaanu ku khallisnay oon ku khaas yeelnay arrin khaas ah oo saafi ah oo ayaga la siiyey. Dikra daari, wahiya taasuna dikra daari, daarta aakhiro oo la xusuusto oo loo camal falo oo loo cibaadaysto weeye. Wa innahum ambiyadaasu cindanaa agteenna la min almustafayna alakhyaari, dadka akhyaarta ah oo la doortay ka mid yihiin. Agteenna waxay ka mid yihiin la min almustafayna, kuwa la doortay, al akhyaari ee akhyaarta ahoo wan wanaagsan, li'annahum akhyaarun abraarun, waa dad wan wanaagsan oo baariyaala ambiyada Ilaahay. Ilaahay wuxuu kaloo leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa Muxamed wadkur Ismaaciila, Nabi Ismaaciil ka sheekay. Nabigeenna marka loo abtirinayo laga bilaabo aabbihii ilaa Cadnaan baa la gaarsiiyaa. Cadnaan ilaa Nabi Ismaaciil inta u dhaxayda lama sheego. Nabi Ismaaciil buu ku sii abtirsadaa rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Ismaaciilna Nebi Ibraahim baa dhalay. Kabacdina nabiyullaahi waxa weeye sidaasaa nebi loogu gudbaa, nebi macnaha Aadam iyo marka Nabi Ismaaciil abulcarabi wa Isxaaq. Nabiyullaahi Ismaaciil abulcarab weeyi, ee carabiga fasiixa qof ku hadluuna ugu horreeyana waa la yidhaahdaa. Wadkur Ismaaciila, Nabi Ismaaciil xus oo ka sheekay, iyo wal Yasaca, Yasacna ka sheekay, wadalkiflina ka sheekay, kafaalaqaadka midka u saaxiibkaa oo cibaadada Ilaahay kafaalo qaaday. Dhammaantood waa rusul wan wanaagsan weeyaan oo Ilaahay ou doortay. Ku dayo Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, sabarka uga dayo, dhibka dulqaadkiisa uga dayo, fidinta diinta uga dayo, wax walba wanaaga uga dayo. Ambiyada Ilaahay ka sheekay. Wa kullun min alakhyaar, wa kullun dhammaantood min alakhyaari, dadka fiicfiican bay ka mid ahaayeen. Bal fiiri sida Ilaahay ambiyadaa u ammaanayo. Dhammaantood waxay ku jiraan dadka wan wanaagsan oo akhyaarta ah bay ku jiraan. Haadaa dikrun, Ilaahay wuxuu kaloo leeyahay haadaa midkaa la soo sheegay oo aanu kaaga soo qisoonnay Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, Nabi Daawuud, Nabi Sulaymaan, Nabiyullaahi Ayuub, Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Isxaaq, Nabiyullaahi Yacquub, Nabiyullaahi Ismaaciil, Alyasac Dalkifli, intaa la soo sheegay dikrun waa xusid ambiyada Ilaahay la xusayo. Mar haddii ambiyada Ilaahay la xusayo oo laga sheekaynayo, nabigeenna in laga sheekeeyo yaa diidaya? Dad baa waxay ku odhanayaan saacad walba waxay wakhti ka dhigteen nabiga ma lagu tawasuli karaa, nabiga salligiisa ma la badin karaa, nabiga ma la siyaaran karaa, nabiga ma la barakaysan karaa, nabiga ma la xusin karaa? Balaayaa ku qunfulan, meel ay ka keeneen ma taqaanid. Waa hadda dhow wax soo bilowday. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo la xusaa way bannaan tahay, nabigoo lagu salliyo, nabigoo la ammaano, nabigoo la sharfo, nabigoo la tacdiimiyo, nabigoo lagu tawasulo, nabigoo la barakaysto, kulligood diinta islaamku way sugaysaa weeyaan. War qofka balaayadaa ku qunfulan tahayow, caqiida xumadaa ka soo laabo. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa xayi fii qabrihi buu ku yahay sala allahu calayhi wasalam. Waa lagu tawasulay isagoon adduunyada imaanin, waa lagu tawasulay asagoo yar, waa lagu tawasulay isagoo rasuul ah calayhi salaatu wasalaam, waa lagu tawasulay markuu dhintay ama wafaaday ka bacdi. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iska dhaafe, culummadii kale islaamka, dadkii wa wanaagsanoo saalixiintaa baa lagu tawasulaa oo qubuurtooda la siyaartaa oo la tagaa, waa la barakaystaa oo dadka ahlu khayrka ah barako iyo nuur bay leeyihiin meesha ay fadhiistaan iyo waxa weeye wanaaggooda oo dhan baa khayr iyo sacaado iyo liibaan ah. Haddii adiga caqiidadu kaa hadlowday oo wax walba caay Iyo waa xun yihiin iyo waa dembi qalbiga lagaaga beeray, yaa hanuunka qalbiga ku gelin kara waayihi? Qalbiga yaa kuu gelin kara? Nabiga marka calayhi salaatu wasalaam ambiyada ilaahoo dhan baa uu ka fadli badan yahay. Ambiyadii kale baa Ilaahay xusaya oo ka sheekaynaya. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam kulli asagaaba ka sii wada fadli badan. Haadaa dikrun buu Ilaahay leeyahy, taasi waa xusid weeyi la xusayo oo laga sheekaynayo wanaaggii ambiyada Ilaahay Rabbi ou siiyey, oo Nabi Moxamed lagu odhanayo ka sheekeey, ka sheekeey, ka sheekay. Nabigana maxaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam? Wa rafacnaa laka dikrak, annaga dikrigaaga iyo xuskaaga kor baan u qaadnay. Nabi Moxamedoo la yidhi calayhi salaatu wasalaam meel walbo Ilaahay lagu xuso isagana waa lagu xusayaa oo Ilaahay xuskiisa kor u qaaday. Ninka maanta haddii uu arko iyadoo nabigii laga sheekaynayo, lagu sallinayo, la ammaanayo, dadka la barayo, la jeclaanayo, la sharfayo, la ixtiraamayo, wanaaggiisa la soo bandhigayo, hadduu gaalnimo ku tilmaamo, waxa weeye maxaa islaama? Midda kale, qurbaa la joogaa. Iyadoo qurbihii la joogo, dadka ma islaamka iyo wanaagga iyo maxabbada iyo khayrka miyaa bulshada loo soo jiidaa, mase waa laga sii raacdaynayaa marka? Mase waa laga sii raacdaynayaa? Waxay ahayd dadka in wanaagga la jeclaysiiyo, magaca Ilaahay inay ku dhagaan la jeclaysiiyo, tawxiidka inay ku dhagaan la jeclaysiiyo, salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam la jeclaysiiyo, wanaaggiyo khayrka macnaha lagu booriyo. Laakiin dadka muslimka ah in wanaagga laga sii kala cirdeeyo oo qofkii wanaag samaynayaba tashwiish lagu abuuro, oo qofkii nabiga ku sallinayaba muran la geliyo, oo qofkii nabiga ammaanayaba waxa weeye dood iyo balaayo lagu abuuro, taas waxa weeye aad bay cajiib u tahay weeyaan. Ilaahay hana badbaadiyo axbaabi. Haadaa dikrun, kaasi waa xuskii Ilaahay, waa xus ambiyada oo dhan Ilaahay ka sheekeeyey wanaaggoodii Nabi Moxamedow sala allahu calayhi wasalam. Waa wanaaggii ambiyada adduunka waxa weeye looga sheekayn lahaay, weligoodna lagu xusin lahaa. Wa inna lilmuttaqiina buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, muttaqiintu waxay leeyihiin la xusna ma'aabin, laabasho wanaagsan. Ilaahuw nagu dar. Dadka wan wanaagsan waxay leeyihiin meel wanaagsanay u laabtaan. War ninka nabiga muranka gelinaya salligiisow, xaggeed u laaba doonta? Khayrka oo dhan ruuxa muranka oon mar walba ku abuurayow, dadka muttaqiinta ah waa kuwa carabkooda laga nabadgalo oo gacantooda laga nabadgalo, meel fiicanay u laabtaan bayna helayaan dadka rasuulka jecel calayhi salaatu wasalaam. Li'anna jacaylka nabiga la jeclaado wuxuuba lagu helaa xalaawatuliimaan, iimaanka macaantiisaaba lagu helaa. Qofku markuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam wax walba ka jeclaado wuxuu gaarayaa xalaawatuliimaan. Sida Imaamulbukhaari warinayo, Sayid Cumara wuxuu yidhi: wax kasta waan kaa jeclahay rasuulka Ilaahayow, ilaa naftayda ma ahane, allatii bayna jambaya, naftayda oon baanan kaa jeclayn. Nabigu muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Laa yaa Cumar, Sayid Cumarow, iimaankaaga weli waxbaa ka laaban, iimaankaaga waxbaa ka laaban. Markaasuu wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, xataa naftaydana waa kaa jecla. Nabigu markaasuu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: al'aana yaa Cumaru, hadda ayaa iimaankaaga buuxsamay oo meeshii la raba ou maraya. Bal u fiirsada walaalayaal, qofka marka maxabbada nabiga aysan ka buuxsamin oon wax walba rasuulka Ilaahay ka jeclayn calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhaha iimaankiisu kaamil maaha. Nabi Moxamed qofka muran gelinaya ama khayrka ou rasuulku la yimid muran gelinaya ama dadka muslimiinta oon wanaagsan waxa weeye gaalo ku tilmaamaya, asaga ayaa wax ku jiraan weeyaan. Waxaad arkaysaa dadku odhanaya hadda xaqii la fahmay, dadkii hore oo tawasulka iyo barakada iyo maxabbada nabiga iyo wanaaggaa sheegayay way lunsanaayeen. Ma 2000 ka bacdiyeed wax la fahmay? Xaqu waxa weeye waa midkii hore, diintu waa midkii hore. Wax diinahoo cusuboo soo degootay iyo waxyi cusuboo soo degooday ma jiro, ilaa fitnada iyo khilaafka iyo burburka aakhiru zamaanka maahane, wax kaloo cusub oo haddana soo gaaray ma ay jiraan. Xaqu waa midkii horeeto, kii hore kuwii ku camal fala oo ku toosnaada Ilaahay ha naga dhigo. Magac lala baxo oo la yidhaa anugu maanta urur hebel baan ka mid noqday, 2000-na waxaan ka mid ahay ururka magacaa leh, haddana waxaan ka mid ahay ururka magacaa leh, oo maalinba qolo lagu biiro, maalinba xisbi lagu biiro, sidii jabhadihii Soomaaliya gubay oo kaleeto diin noqon mayso. Diintu waa diintii rasuulka nala kugu soo dhiibay sala allahu calayhi wasalam. Ayada aan ku dheganaano, aan ku qabsanno. Calaykum binnawaajid bu iyaakum waalmuxdathaat. Nabigu wuxuu leeyahay waxyaabaha cusub iska ilaaliya, ku dheganaada cilmigii laydiin soo dejiyey iyo xaqii aan idinkaga tegey sala allahu calayhi wasalam. Nawaajidda gowsdambeedyaalka ku qabsada iyada ayuu yidhi nabigeenu. Wa inna lilmuttaqiina, muttaqiintu waxay leeyihiin la xusna ma'aabin, laabasho wanaagsan. Jannaati cadnin, nagaadiga beeraheeday leeyihiin, ilaahuw nagu dar. Mufataxatan xaal ay tahay jannadaasu mid la furay, lahum alabwaabu, al abwaabu albaabaheeda, lahum ayagaa loo furay. Albaabada markay saa u soo galaan albaabada loo furayaa, ayagaa lala sugayaa. Malaa'igtu waxaa la yidhi, Imaamu Fakhruraasida oo wariyey, marka uu arko dadka ahlu jannaha markay arkaan baa la yidhi oo albaabkeed ay soo marayaan bay furaan, markaabay salaamaan, jannadiibay gelayaan ayadoo malaa'igtu ku wareegsan tahay oo aad loo ixtiraamayo weeyaan. Muttaki'iina xaalay yihiin kuwa ku dangdangiiga sariiraha jannada dhexdeeda ah bay iska jiifaan fiiha jannada dhexdeeda. Yadcuuna waxay u yeedhanayaan ahlu jannuhu fiiha jannada dhexdeeda bifaakihatin, faakihad iyo qudaarta nuuc walba oo ka kooban, faakihadaasoo kahiiratin fara badan, iyo wa sharaabin bay u yeedhanayaan. Cabitaanka jannada laga helo, qudaarta jannada laga helo, wax walboo wanaagahoo jannada laga helo bay u yeedhanayaan oo naftoodu ay jeclaato. Ma ciroobayaan, dad duqoobayaan, laga soo bixin maayo, weligood isbeddeli maayaan. Waxaa la yidhi gaal iyo muslimba waxay jecel yihiin weligood inay dhallinyaro ahaadaan, laakiin jannada bis baa laga helaa taas, li'anna qofka ahlu jannada ah weligii duqoobi maayo. Wuxuu kaloo qofku jecel yahay weligii inuu haysto nabadgelyo iyo amni iyo wanaag, jannada oon baa laga helaa. Wuxuu kaloo qofku jecel yahay xayaata abadiya inuu weligii noolaado, jannada oon baa laga helaa. Wanaagga oo dhan marka jannow jira. Dadka waxa weeye mu'miniinta ah raxmaddaasuu Ilaahay u diyaariyey. Waxay kaloo leeyihiin gabdho xuurulciina oo isku da'ah oo kulligood wada dhallinyaro ah oo 33 jir wada ah oo mid midka weyn aan la arag oo ninkeeda maahane gabar walbaaba qof kale aysan damcaynin. Ilaahay sidaasuu qur-aanka noogu tilmaamay. Wa cindahum, ahlu jannaha agtooda waxaa ahaaday qaasiraatu darfi, araggooda kuwo gaabiyey oo ku xabisay nimankooda dushooda oon meel kale fiirinaynin. Gabdhahaasoo atraabun isku da'ah oo isku fila buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa isku da, waa atraabka waxaa la yidhaahdaa waa macnaha mustawiyaatun, kuwa siman oo macnaha ku siman weeyaan al asnaan waashabaab waalxusni, waxa weeye quruxda iyo dhallinyarnimada iyo da'da waa ku siman yihiin. Gabdhaha iyo nimanka ahlu jannahana waa isku wada da', li'anna gabadhu hadday dhallinyaro tahay ninkuna oday yahay, xoogaay maxabbada gurigu markaa ma hagaagsana. Waxaa fiican labada qofood inay isku da' yihiinoo iska ag dhow yihiin. Ee haddii labada qofood mid mid uu quursanayo oo ninkii uu odhanayo gabadhaan waa kaaweyntee waa duqi maxaad ku falaysaa, xoogay maxabbadii way yaraanaysaa sida badan. Ama gabadhiibaa ninkii quursanayso odagaan maxaa guri kuu keenay. Ahlu jannaha marka waxaa oo dhan ma lahan. Gabarhka walba iyo wiilka ahlu jannaha waaba isku wada da', kulligoodba waa dhallinyaro. Li'anna qof waayeela oo duqa janno ma gasho weeye. Qof waayeelahoo duqa janno ma gasho. Qofka marka jannada la gelinayo dhallinyaraa loo beddelaa. Awal hadduu rabo waayeelnimaha ku dhinto, waxaa laga dhigaa dhallinyaraa laga soo dhigaa. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ayadoo maalin ay la joogto duq waayeela ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam kaftamay. Markaasuu wuxuu yidhi duq waayeela janno ma gasho. Salaad buu aaday, wuu soo laabtay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo sheegay gabadhii aad inay u murugootay hadalkii Nabi Moxamed yidhi sala allahu calayhi wasalam, oy u qaadatay inaysanba janno arkaynin. Markaasuu nabigu u foorkalaareeyo wuxuu yidhi, waa u caddeeyo wuxuu yidhi waxaa looga jeedaa arrinka aan kuu sheegayo, macnaha duq waayeela janno ma gasho, waxaa looga jeedaa adigoo sidaada u waayeela jannada geli maysid, ayuu nabigu ugu caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Wa cindahum agtooda waxaa ahaaday qaasiraatu darfi, araggooda kuwa laabay oo xabisay, gabdhahaasoo atraabun isku da'ah ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Haadaa wanaaggan laga soo sheekeeyey maa shaygii weeye tuucaduuna laydin yaboohay ahlu jannoow liyowmi alxisaabi, xisaabta maalinkeeda. Wanaaggaanu waa maalinkii yowmulxisaabka, wanaagga mu'miniinta loogu talagalay oo laydin yaboohay. Waxay leeyihiin wanaagga, faakihada, cabitaanka, sida boqorrada adduunka loo qiimeeyo, wax walbay dalbaan. Faakihada miday doonaan baa la siinaya iyo waxay u baahdaan. Gabdhaha xuurulciintaana way leeyihiin, gabdhihiina nimankaa mu'miniinta ahlu jannadaa bay leeyihiin weeyi. Gabdhahaasoon fiirinayn nimankooda nin aan ahayn oo isku wada da'a. Markaabuu Ilaahay wuxuu leeyahay arrinkaanu waa arrintii laydin ballan qaaday oo adduunka laydinku yidhi jannadaad ku helaysaan. Waa tan nicmadii laydin sheegay, waa risaqii aanu idinkugu talagalnay. Waxaa jira cuntada adduunyadu way dhammaataa, haddii shay meelu kuu yaallo wuu kaa dhammaanayaa, laakiin aakhirada nicmadeedu ma dhammaanayso. Ilaahay baa Qur-aanka noogu sheegay, inna haadaa wanaaggan ahlu jannaha la siinayo la risqunaa, annaga risaqeennii weeye ou Ilaahay yidhi. Maa lahu risaqaa uma sugnaanin min nafaadin, min nafaadin dhammaasho, daal waaye dhammaadku, min nafaadin dhammaasho uma sugnaanin. Macnaha ma dhammaanayo, wax go'aya ma aha, laa zawaala lahu walaa inqidaaca wala intihaa abadan, weligii ma dhammaanayo. Si kastaoo qofku u isticmaalo, qudaartu dhammaan maydo, caanuhu dhammaan maayaan, biyuhu dhammaan maayaan, caafimaadku dhammaan maayo, dhallinyarnimadu dhammaan mayso, quruxdu dhammaan mayso. Laakiin waad ogsoontihiin adduunyada walaalayaal, wax kasta oo yaalla dhammaad baa u dambeeya, laakiin aakhirada nicmadeedu ma dhammaanayso. Ilaahay ha nagu irsaaqo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, haadaa alamru haadaa, arrinku waa sida aanu soo sheegnay. Dadka waan wanaagsan noocaa bay helayaan, laakiin gaalooy adinku maxaad helaysaan? Gaala dhooreeyey waa tan. Wa inna lidaaqiina, gaaladii xadgudbay oo kibray oo gaalnimada ku xadgudbay waxaa u sugnaaday la shara ma'aabin, laabasho meesha ugu shar badan. Ilaahu naga badbaadi. Meel loo laabto meesha ugu shar badan bay leeyihiin, waana tan jahanname ayay leeyihiin gaaladu. Jahannamadaasoo yaslawnaha ay gelayaan. Fa bi'sa almihaadu, gogol ayaa baas lahaatay, gogol lagu jiifto oo lagu hurdo jahannaba oon baa u baas lahaatay. Ma meel lagu hurdi karaa? Ma hurdaa qof jahannamo uga soo dhacaysa? Ma qabow, maku meel lagu qabowsadaa? Ma meel lagu nastaa? Ma meel lagu raaxaystaa? Waa meelaan laga soo baxayn, ousan hurdayn, ousan harsanayn, ousan dhergayn, oo oon beelayn, oon gurmad lahayn, oon laga soo laabanayn, oo daa'im xabsigeedu yahay. Ilaahuw naga badbaadi. 70,000 oo hoggaan bay leedahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xarig walba waxaa ku dheggan 70,000 oo malag baa ku sii dheggan buu yidhi nabigeenu sala allahu calayhi wasalam. Markaas bay soo baxsanaysaa dadkii Ilaahay ka go'ay oo Nabi Moxamed waddadiisa ka go'ay calayhi salaatu wasalaam bay u soo fakanaysaa. Waxay doonaysaa dhexdeeda in laga buuxiyo oo caloosheeda ay ku shubato ayay doonaysaa baa la yidhi. Markaa gogashoodu iyo gurigoodu waa jahannabuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahu naga badbaadi, Allah naga badbaadiyo. Meel gogol laga dhigto jahannabaa u xumaan badan. Marka naarta la geliyo, cabitaankoodu waa biyo kulul, cunitaankoodu waa wasaqda ahlu naarka, nuucyada cadaabta nuuceeda oo dhan baa lagu cadaabayaa looga jeedaa. Haadaa cadaabtan lagu cadaabayo, falyaduuquuhu, gaaladu ha dhadhamiyeen cadaabtaa, bal ha dhadhamiyeen. Waa kuwii Nabi Moxamed diiday calayhi salaatu wasalaam oo Qur-aanka Ilaahay diidaye, bal cadaabta ha dhadhamiyeen. Xamiimun, haadaa cadaabtaa lagu cadaabayo ha dhadhamiyeen. Xamiimun waa biyo kulul oo bayl ah oo kulaylkoodu qofka gubayo diirdiirayo, iyo wa qasaaqun, dheecaan iyo malax iyo maal iyo wasaq ka soo miirmayda qofka ahlu naarka ah. Rabbi ha naga badbaadiyey. Qasaaqa waxaa la yidhaahdaa maa yasiilu min sadiidi ahli naar, ahlu naarka maasha ka soo miirmayda iyo mililka marka la cadaabo jirkiisa dheecaanka ka soo baxaya baa la yidhaahdaa. Ee wasaqdii ka soo baxaysay jirkiisa marka la cadaabo baa cunto looga dhigaya ayuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waa maqaarkoodu markuu googo'o ee dhiigga iyo maasha ka soo baxda baa la yidhahdaa qasaaq la yidhaahdaa. Culummada qaar waxay dhaheen maasha iyo dhiigga maqaarka ahlu naarka ka imaanayda iyo dadka sunnaadda ah farjigooda wasaqda ka soo imaanaysa baa la yidhaahdaa.
Khasaaqa si kastoo tidhaahdaba waa qurun qurun lagu daray, waxaabay cunayaan. Hadda qaamuuskao kale markaad fiiriso, qasaaqa sidiisa waxa weeye waa shayga markii qofka mathalanba dhaawaciisa wax ka soo ay baxaan meesha, marka wasaqda ka soo milmayda ay cunto ka dhiganayaan, mililkaas bay cunayaan buu Ilahay ley subxaanahu wa tacaala. Intaa loogu ekayn maayee, wa aakharu cadaab kalay leeyihiin, cadaabtaasu min shaklihi midii hadda u eg, macnaha shakligeeda iyo muuqaalkeeda iyo sambalkeeda shabbahda. Cadaabtaasoo aakharkaasoo aswaajun nuucnuucyo ah, cadaab kale oo dhowr nuuc ah oo kala beddelan oo tii hadda shabbahda, oo qabow leh, oo nuuc walba leh, oo geedka saquumkaa leh, oo biyaha kulul leh, oo baylka ah, oo cunto lagu merganayo leh, oo geedkii muhligahay leh, oo nuuc walba leh oo xun baa la siinayaa weeyaan. Markaabaa meesha lagu gubayaa. Markii sidaa loogu shubo oo naartii la geliyo bay waxaa la yidhi, waxa weeye naartii markii sidaa loo geliyo, naartii markay sidaa loo geliyo baa la yidhi, ayaa waxaa naartii loo odhanayaa: haadaa fawjun muqtaximun macakum, laa marxaban bihim, inahum saalu naari, inahum saalu naari. Qaaluu bal antum laa marxaban bikum, antum qadamtumuuhu lanaa. Waxaa la yidhi marka hore waxaa naarta gelaya dadkii madaxda ahay oo gaalada ahay. Markaasaa waxaa laga soo dabagelinayaa guruubkii ay lumiyeen oo ay beenta u soo sheegi jireen. Markii laga soo dabageliyo oo lagu soo shubo baa waxaa la yidhi huma yuqaalu liru'asaa'i daaqiin idaa dakhaluu naar, waxaa loo odhanayaa haadaa qoladaani fawjun waa guruub iyo jamaaco kuwaasoo muqtaximun gelaya naarta macakum la jirkeenna, naartay idinka soo dabagaleen, waa laiskaga dabageynayaa naartii. Markii saa looga dabageliyo, qof markii laguu keeno waa la soo dhoweeyaa qofka. Marka dadkii ru'asada ahaay ma soo dhowaynayaan kuwii atbaacdooda ahaay, ilaa naartiiba iskaga daba yimideen. Waxay odhanayaan laa marxaban bihim innahum saalu naari. Laa marxaban soo dhowayn uma sugnaanin, waqaysan u sugnaan bihim ayaga, innahum ayagu saalu naari, naarta kuwa galay weeyi. Naartii bay galeen, marka soo dhowayn uma sugnaanin, naar bay dhedhamiyeen, waa galeen, sida annagu u galnay oo kale bay u galeen. Hadda iqtixaamku waxa weeye rukuubu shidda waddukhuulu fiiha baa la yidhaahdaa. Hadalkan waxaa la sheegaa khasanatu jahannabaa dhahaya liru'asaa'i alkafara can atbaacihim. Hadda waxa weeye marxabantu waxaa la yidhaha, carabtu waxay tidhaahdaa marxaban wa ahlan wa sahlan bay dhahaan, ay atayta ruxban wa sicatan weeyi. Marka qofka lasoo marxabaynayo oo lasoo dhowaynayo meel waasica, gacmo furan, qalbi furan, gogol waasica ku soo dhowow baa la yidhaahdaa. Marka naaru meel laysku soo dhoweeye ma ahan. Markii gaaladii waaweyneed kuway lumiyeen laga dabageeyo bay waxay odhanayaan oo malaa'igtu tidhaahdo haadaa fawjun muqtaximun macakum, kuwaani waa guruub oo muqtaximun gelaya macakum la jirkeenna naarta, bay waxay odhanayaan laa marxaban bihim innahum saalu naari. Soo dhowayn uma sugnaanin, maxaa yeelay innahum saalu naari waa kuwa naarta galay oo ku gubtay. Markaasi atbaacdii dadkii la lumiyaa waxay odhanayaan oo kuwii madaxda ay u odhanayaan iyagoo u jawaabaya, qaaluu waxay dhaheen kuwii la lumiyey bal antum adinka laa marxaban soo dhowayn bikum adinka idiinma sugnaanin, antum adinkabaa qaddamtumuuhu lanaa, war adinkaa gaalnimadana geliyey oo noo soo hormariyey oo sabab noogu noqday oo jidka xun noo jiiday oo sanam ha la caabudanna dhahay oo asnaamta noo sameeyey, balaaya ha idinku dhacdee, adinkaa waddada xun noo jiiday. Fa bi'sa alqaraaru, Ilaahay wuxuu leeyahay meel lagu sugnaado jahannabaa ugu xun. Ilaahuw naga badbaadi annaga iyo ahalkeenna iyo muslimiintaba, Ilaahuw jahannabo ka badbaadi. Jahannaba meel lagu sugnaado ayadaa ugu xumaan badan. Hadda ahlu naarku midba mid buu lacnadaya. Kuwa hore markii kuwa dambe laga dabageeyo way islacnadayaan, cabaad iyo islacnadid iyo iska hor imaad bay salaamtoodu noqon doontaa. Laakiin ahlu jannaha salaamtoodu waa marxabayn, nabadgelyo, wanaag, mahadnaq ay isku soo dhoweeyaan. Laakiin ahlu naarku lacnad, ishabaar ayaa u dambay doonta, li'anna waxa weeye markii horey balaaye ku saaxiibeen. Qaaluu waxay dhaheen kuwii atbaacda ahaa Oo la lumiyey. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, man ruuxii qaddama noo horseeday oo na geliyey oo noo horkacay lanaa annaga haadaa cadaabtan, qofkii noo soo horkacay oo gaalnimada adduunka ee noo jiidi jiray, waa ninka madaxda noo ahaaye, fazidhu, ilaahuw cadaabta u siyaadi, fazidhu u siyaadi, cadaaban u siyaadi, cadaabkaasoo dicfan labanlaab ah, cadaabta u sii badiyo labanlaab uga dhig asaga, fi naari naarta dhexdeeda cadaabta ugu labanlaab oo u sii badi bay odhanayaan weeyaan. Wa qaaluu waxay kaloo dhaheen gaaladu naartii markii la geliyey, gaaladii kibray baa waxay odhanayaan oo duqaadda ahaa oo balaayada hoggaami jiray, maa lanaa maxaa noo sugnaaday oo laa naraa aanan ugu jeedin rijaalan niman, nimankaasoo kunna aan ahayn nacudduhum kuwa ku tiriya min al ashraari. War nimankii aan ku xisaabi jirnay dadka sharta badan maanta uma jeednay, maxaa dhacay? Waxaa la yidhi hadalkaas waxay uga jeedaan mu'miniintii baa la yidhi. Sayidinaa Cabdullaahi ibnu Cabbaasa wuxuu yidhi hadalkan waxay uga jeedaan nabiga asxaabtiisii calayhi salaatu wasalaam. Abujahla wuxuu leeyahaa la yidhi, ayna Bilaal, ayna Suhayb, ayna Camaar, ulaa'ika fi lfirdows. War aawa nimankaas, Bilaal aawe, aawa Suhayb Ruumi, aawa Camaar ibnu Yaasir, aawa dadkii aanu liidi jirnay, ma waxay galeen jannadii, annaguna ma naar baan galnay? Hadda Abujahal bal fiiri dabaalnimadiis, waa dabaal axmaqa. Wiilkiisii Cikrama binu Abijahal waa soo islaamay. Abujahal wiilkiisiibaa muslimay, saxaabi noqday. Gabadhiisiibaa muslimtay Abijahal oo la odhan jiray Juwayriya, waa gabadhii Faadima bintu Rasuulillaahi ka masayrtay markii ou damcay Sayid Cali inuu guursado, gabadhii ay ka masayrtay weeyaan. Wa aslamat ummuhu baa la yidhi. Abujahal xataa hooyadiibaa islaamtay, walaalkiibaa islaamay, gabadhiisiibaa islaamtay, wiilkiisiibaa islaamay. Isaga oon baa balaaye ku dhacdee dadkaasoo dhammu Nabi Maxamed bay raaceen sala allahu calayhi wasalam. Ilaah baa khayr u qoray, Ilaah baa khayr u qoray. Marka wuxuu odhanayaa Abujahal, warameeda Bilaal, Camaar xaggee aaday, aawe Suhayb, aawe hebel, aawe hebel? Naar baan ku jirnaa, ayagiina kama muuqdaan naarta eh, xaggay aadeen? Adduunka markaan joognay dad xuxun baan ku tilmaami jirnay, waxaan dhihi jirnay hadday kuwaani janno helaan annaguna waa ka hor heli doonnaa, saasay gaaladu dhihi jireen. Wa qaaluu gaaladii waxay dhaheen, maa lanaa maxaa noo sugnaaday oo laa naraa aanan u arkaynin rijaalan niman, nimankaasoo kunna aan ahayn nacudduhum kuwa ku tiriya min al ashraari dadka sharta badan. Attakhadnaahum nimankaas ma waxaan ka samaysannay sikhriyan jees jees, am zaaqad mase waxaa leexatoo iilatay canhumul absaaru xaggooda ma indheheennaa ka leexday oo way naga qarsoomeen ee way jiraan, mase waxa weeye annaga oonbaa wax si naga yihiin? Ma indheheennaa ka leexdoo naarta way ku jiraan laakiin annagaan u jeedin, mase annagaa ku jees-jeesi jirnayoo nimankaasu maanta waa naga fiicnaadeen? Saasay ku murmi doonaan gaaladu. Hadda hadalkaas bay dhihi doonaan weeyi, kaannahum qaaluu laysa hunaa fi naar, naarta ugama jeednee xaggay raggaasi aadeen? Ma annagaa ku jees-jeesi jirnay oo adduunka marka la joogay waxaanu ma jees-jeesay abbooyey ahaayeen, mase indheheennaa ka leexdoo naarta way ku jiraane annagaysa noo muuqan? Hadalkaasay qiyaamada dhihi doonaan baa la yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi gaaladan xumoo dabaalladaa naarta markay galaan saasay ku doodi doonaan. Inna daalika la xaqun, arrinkaa lagu soo sheego gaalada lagu tilmaamay kulligii la xaqun, waa xaq iyo waajib, waa shay sugan gaalada nuuca in loo cadaabi doono. Takhaasumu ahli naarkan waa khabar mubtada u soo qadaro. Wa huwa arrinkaanu takhaasumu ahli naari, ahlu naarka dooddoodii weeyaan. Ahlu naarka oon baa nuuca ku doodi doona oo sidaa qiyaamada ku hadli doona, ku hadaaqi doona. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam waxaa lagu yidhi, qul waxaa tidhaa Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, innamaa in kale maahane ana anugu mundirun mid digaya baanahay, waa Nabi Moxamed baanahay, waxaa la ii soo diray xaqa inaan idiin sheego, inaan idiin digo, cadaabta ilaa inaan idinkaga digo. Saaxir maahi, gabyay maahi, falaanfullow maahi, xaq baan ku taagana, diga baan ahay ee xaqa qaata ku dheh Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam. Innamaa ana mundirun wamaa min ilaahin ilaah ma jiro ila allaahu ilaahay maahane, allahaasu alwaaxidu kaliga ah.
Allahaasu alqahaaru qasbidda badan oo xukunkou doono asagu fuliya, shay walba asagu qahraya. Allahaasoo rabbu samaawaati, samaawaadka rabbigooda ahaa, wal ardi dhulka rabbigeeda ahaa, wamaa baynahumaa inta u dhaxayda rabbigeeda ahaa. Allahaasoo alcasiizu xukunkiisa u qaalibka ahaa. Allahaasoo alqafaaru ee dembi dhaafidda badnay weeyaan. Allihii waxa weeye casiiska ahaa oo xukunkiisa u qaalib ahaa oo dembi dhaafidda badnaa, Ilaahu noo dembi dhaaf. Intaasoo tilmaamood lahaa. Anigu waxa weeye ilaahaas ilaahaan ahayn ma jira dheh, aniguna mid idin digaya baana. Qul waxaad kaloo tiraa Nabi Muxammedow sala allahu calayhi wasalam, hadda Ilaahay waa kafaaruraxiim. Waxaa la yidhi Ilaahay gaalku hadduu 100 sano baa la yidhi gaalnimo ku noolaado, oo waxaan rabaa 70 sano, oo maalinka dambe uu yidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, Ilaahay odhan maayo 70 sanaad gaal aheed, maanta dembigiisii oo dhan waa la mayrayaa. Wuxuu yidhi nabigeennu sala allahu calayhi wasalam, alislaamu yahdimu maa qablah. Islaamku wuxuu dumiyaa wax kastaoo dembi ah oo qofka hore uga dhacay waa duminayaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka islaamnimadu macaana oo wanaag badanaa, wax walba haddaad Ilaahay u soo laabato shalaad inacda lagu odhan maayo. Baabka toobadu intuu furan yahay ha doqomoobin, Ilaaha gacmahaaga u soo gacmaha u taago. Ilaahay waa kafuururaxiim. Rajada cidlada iyo nafta iyo hawadu iyo balwaddu yay ku qaadin. Waxaa laga yaabaa inaad maanta dhimato, waxaa laga yaabaa caawa inaad dhimato, waxaa laga yaabaa berri inaad dhimato. Ajashu maray imaan doonta lama oga, laakiin Ilaahay wuxuu noo ballan qaaday naf walboo nool inay aakhirkeeda nafta laga qaadi doono. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Taasu intaysan kugu dhicin walaalkayu isdaba qabo, Ilaahay u tooba keen, Ilaahay u soo laabo. Waa kafuuru raxiim, waa casiis Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qul waxaa tidhaa Nabi Muxammedow sala allahu calayhi wasalam, huwa qur'aanku naba'un khabar weeyi. Qur'aanku waa khabar iyo qiso weeyaan. Saas dheh baa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa naba. Qur'aanka aan idiin sheegayo oon idinla imid waa khabar iyo amar cadiim ah oo adinku aad iska halmaansan tihiin oodnan ogayn. Naba'aasoo cadiimun weyn, naba'aasoo antum adinku canhu xaggiisa mucriduuna aad ka jeesanaysaan. War qur'aanka Ilaahay u soo jeesta. Nabigu wuxuu kaloo yidhi, Ilaahay wuxuu kaloo yidhi, waxaad ku tidhaahdaa qur'aanku waxaa Ilaahay iigu waxyooday Nebi Aadam markii la abuuray bay malaa'igtu waxay dhaheen, Ilaahayow dhulka ma waxaad u samaynee qof fasaadiya? Ilaahayow dhulka ma waxaad u samaynee qof fasaadiya? Ilaahay baa ilaa wuxuu yidhi dhulkan khaliif u samaynaya. Marka doodii malaa'igta iyo Ilaahay dhex martay oo markii ay hadleen Ilaahay jawaabtii uu yidhi iyo hadalkii ay dhaheen qur'aanka ii wada sheegay. Qur'aanka aad ka jeesanaysaan akhbaarta iyo ambaada dhan isagaa laga helayaa. Maa kaana liya, aniga iima sugnaanin dheh baa la yidhi, min cilmin wax ogaasho ah bilmala'i jamacii alaclaa ee sarreeyey, mala ii sarreeyey anigu cilmi uma lahayn dheh baa la yidhi, ee Ilaahay qur'aankiisa oon baa la iigu warramay. Id waqti yakhtasimuuna ay doodayeenoo malaa'igta iyo Ilaahay markay wada hadlayeen oo malaa'igtuna ay dhahayeen, Ilaahayow sidaan maxaad u yeelee, annagaaba sidaa ah, annagaaba ku caabudayna, annagaanba ku caasinayn, annagaa dhulka camirayna oon dembi naga dhicin. Ilaahayna ou dhahayy waxaadnaan ogayn baan ogahay, anigu ma aanan ogayn, laakiin qur'aanka Ilaahay baa laygu ogeysiiyey. In yuuxaa maa yuuxaa la waxyoon maayo ilaya xaggayga ilaa annamaa ana anugu inaan ahay maahane, wax kale la ii waxyoon maayo dheh, nadiirun inaan ahay maahane, nadiirkaasoo mubiinun oo cad oo nadiirnimadiisu ay caddahay. Waxaad ku tiraa sayidka Moxamedahu sala allahu calayhi wasalam, aniga la ii waxyoon maayo ilaa liannii rasuulun mursalun ilaykum liundirakum cadaab allah, inaan ahay rasuul oo cadaabta Ilaah idinkaga digaya inaan ahay maahane oo la ii soo diray, wax kale anigu idiin sheegi maayo. Aniga la ii waxyoon maayo ilaa inaan ahay nadiir mubiin ah oo adinka idiin digaya inaan ahay oon baa la ii sheegay. Wa macna anadiir almundir almuqawif min cadaab illah. Saas inaad macnaha taa u sheeg baa la yidhi. Waqti ka sheekay, id waqti ka sheekay, qaala rabbuka rabbigaagu uu yidhi Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, lilmalaa'ikati Ilaahay malaa'igta wuxuu u yidhi: innii anugu khaaliqun, waxaan abuurayaa, basharan, waa Nebi Aadam, bashar baan abuuraya, bashar baan abuuraya, min diinin, dhoobo ayaana ka abuuraya. Fa idaa sawaytuhu, basharkaas markaan simo oo abuuristiisa aan dhammaystiroon taam yeelo, oo wa nafakhtu, aan ku afuufo, fiihi, dhexdiisa, min ruuxii. Hadda waxaa la yidhi min ruuxii buu Ilaahay yidhi. Ruuxdayda, ruuxda waa idaafa, oo waxaa la yidhi idaafadaas waxa weeye waa Nebi Aadam baa lagu tashriifinaya, waa takriim baa la yidhi. Ilaahay naftiisa wuxuu u adeefiyey ruuxda, beytka beytii Kacbadoo kale, hashii Nabi Saalix loo soo dejiyey naaqatullaahi baa la yidhi. Masaajidda masaajidullah waa macnaha masaajidda Ilaahay. Idaafadaa waxaa la yidhaah idaafatu tashriif baa la yidhaahdaa. Oo wa nafaktu, aan afuufo, fiihi, basharkaas, min ruuxii, ruuxdayda xaggeeda aan ku afuufo. Hadda ruuxduna waa jismun ladiif oo markaa insaanku uu ku noolaado. Imaamu Nawawi Saxiixu Muslimka sharxiisa wuxuu ku yidhi: asxaabuna Shaaficiya agtooda waxaa la yidhahdaa sida raajixa ku ah ruuxda waxa weeye waxay macnaha ku tahay jirka oo dhan bay ku faafsan tahay buu yidhi, sida geedka qoyaanku ugu faafsan yahay oo kaleeto. Markaan ruuxdayda ku afuufo, faqacuu, dhaca, lahu, Nebi Aadam, saajidiina xaalaatihiin, dhammaantiin u wada sujuuda. Sujuuddaas waa sujuudu alinxinaa calaa wajhi takruma watabjiil, laa sujuudu alcibaadati ma aha, sujuud alcibaado ma aha, sujuud alcibaado ma ahanoo haddii la yidhaahdo see qof makhluuqa loogu sujuudayaa, hadda sujuudulcibaado ma aha, waa takrima, karaameeya, u khuduuca, tawqiiriya, ixtiraama, sharfa, oqoonsada sharafta uu idinka fadli badan yahay, saasaa looga jeedaa baa la yidhi. Nabiyullaahi Aadam saa ku sameeye. Amarkii marka la saaray malaa'igtii kulli waa oofiyeen. Fasajada almalaa'ikatu, malaa'igtii way sujuudeen, kulluhum, dhammaantood, ajmacuuna, dhammaantood, ilaa Ibliisa maahane, shaydaankii xunka ahaa oo Ibliis ahay maahane, dhammaan waa sujuudeen. Istakbara, Ibliis waa iskibriyey, wa kaana, wuxuuna ahaa, min alkaafiriina, gaalada ayuu ka mid ahaa. Waa iskibriyey, gaaladuuna ka mid ahaa Ibliis. Waxaa la yidhi daacada Ilaah buu diiday, Nabi Aadam inuu ixtiraamo u sujuuda buu diiday, gaaladuuba ka xisaabnay markiisii hore bicilmi illaah, amarkii Ilaahayna waa diiday. Hadda waxaa la yidhi ma ahayn, lam yakun minhum jinsan, malaa'igtaba ka mid ma ahayn jinsigooda ee jinniguu ka mid ahaa. Khiyaanuu sameeyey, dabeecadiisiiyo ku dhaqmo, sujuuddiibuu diiday. Ilaahay buu la murmoo la dooday. Wuxuu sheegtay weliba inuu Nebi Aadam ka khayr badan yahay. Markaabuu Ilaahay ku gaaloobay. Ilaahay raxmaddiisii baa laga raacdeeyey, jannadii Ilaah boo dhammaa laga soo raacdeeyey. Ilaa Ibliisa istakbara wa kaana min alkaafiriin. Qaala, wuxuu yidhi Ilaahay: yaa Ibliisu, Ibliisow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tasjuda, inaad u sujuuddo, limaa makhluuqii, khalaqtu, aan abuuray, biyadaya, makhluuqii anugu aan abuuray oon awooddayda iyo maamulkayga ku sameeyey. Haddaba waxaa la yidhi sida raajixa Ibliis jinniguu ka mid ahaa, malaa'igta ka mid maahayn. Wuxuu yidhi Xasanulbasri taabici ah: lam yakun Ibliis min almalaa'ikati darfata caynin, il milicsigeed muddo la-eg weligii Ibliis kama mid noqonin malaa'igta Ilaahay. Wa hada huwa aladii tadma'inu ilayhi nafsu wa tartaaxu wa tadullu calayhi nusuusu alkariimatu, ka qowlihi tacaala: kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbih. Marka amarka Ilaahay buu ka faasiqoobay, jinnigowna ka mid ahaa ee malaa'igta ka mid maahayn. Ilaahay baa wuxuu u yidhi: war Ibliisow, maxaad ku diiday, maxaa kaa reebay, an tasjuda, inaad u sujuuddo, limaa makhluuqii ama limaa macnaha waxa weeye shaqsigii, khalaqtu, aan abuuray, biyadaya, aniga awooddaydaa looga jeeda. Macnaha yadayada waxa weeye nabigii aan abuuray ama shaksigii aan abuuray min kayri waasidati abin wa ummin, anigaa abuuray isagoon aabba lahayn hooyana lahayn. Ilaa bini aadamka waxaa loo qaybiyaa makhluuq qayb la abuuray min kayri ab wa ummin, sida Nebi Aadam oo kale, aabbihii hooye midna ma lahayn. Nabi Ciise oo kaleeto aabbu hooyow lahay, laakiin ma lahayn baa la yidhaahday, aabba ma lahayn. Xayawaanada qaybaheeda kaleetana Aabbiyo hooyay leeyihiin. Istakbarta, ma iskibrise? Am kunta, mase waxaad ahaatay min alcaaliina, war kuwa sarreeyo ee macnaha mutakabiriinta ahoo isi sara mariyo kibirsan oo sarreeyo caaliga ah miyaad ka mid aheed oo Rabbigaa dushiisa macnaha iska sara mariya? Ma sidaas baad awalba aheed, mase haddaad iskibrinaysaa weeyaan oo sujuudda diidaysaa, mase horay baad nin iskor yeelo kibirsan u aheed? Qaala wuxuu yidhi shaydaankii, ana anigabaa khayrun khayr badan minhu nebi Aadam, khalaqtanii waad i abuurtay Ilaahayow, min naarin dab holcaaya baad iga abuurtay, ilaa sidaa baa laga abuuray jinkee. Nebi Aadamna wa khalaqtahu waxaad ka abuurtay min diinin dhoobo xaggeed. Marka seen ugu sujuudayaa anigoo ka fadli badan midaan ka fiicanay? Seen ugu sujuudayaa? Xataa haddaan la sinaan lahay inaan u sujuudo waxay igu noqon laheed waxa weeye meel ka dhac, haddana anaaba ka fadli badan buu leeyahy. Waa ra'yigiis. Qaala wuxuu yidhi waxaan rabaa Ilaahay. Qaala Ilaahay baa wuxuu yidhi, fakhruj bax minhaa, jannada xaggeeda ka bax, jannada xaggeeda ka bax. Waxaa tahay laciin baa tahay weeyaan, laciin ayaa tahay, mid lacnadda Ilaah ku dhacday oo madruud ah oo khayr oo dhan iyo karaamoo dhan aan lahayn baa tahay, ka bax jannada xaggeeda. Fa innaka adigu rajiimun, mid la dheereeyey oo la rajmiyey oo la fageeyey baa tahay oo naxariista Rabbi laga fageeyey. Wa inna calayka dushaada waxaa ahaatay lacnatii, aniga lacnadayda, ilaa yowmi ddiini, ilaa amaalmarinta maalinkeeda laga gaaro. Dushaada waxaa ahaatay lacnadayda ilaa laga gaaro yowmuljaza waalcuquuba. Kabacdina waxaad la sii kulmi doontaa ciqaab iyo lacnad kaleeto. Qaala wuxuu yidhi, rabbi yaa rabbi, rabbigaygow, faandirnii, faandirnii, Ilaahayu ii sug buu yidhi, ilaa yowmi yubcathuuna, dadka inta laga soo bixinayo yowmulbacthi laga gaaro, Ilaahu ii kaadi maalinkaa, Ilaahu ii kaadi dadka laga soo saarayo qubuurta. Hadde maalinka wuxuu uga jeedaa baa la yidhi, wuxuu rabaa dadka cumri dheeroo wax ku lumi karo, ku shaqaysan karo inuu helo, oo dadka uu ka aarguto weeyaan, oo dhimashada oo dhan uu ka badbaado. Maxaa yeelay mar haddii bacthi la gaaro mawdba kama dambeeyaa la yidhi, mawdba kama dambeeyo. Laa ilaa waqti albacthi aladii marka waxa weeye lagama yeelin. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi, fa innaka adigu min almundariina, kuwa loo kaadinayo baad ka mid tahay oo loo koranayo ilaa yowmil waqti, waqtigii maalinkiisa intii laga gaaro, waqtigaasoo almacluumi ee la ogaay, waqtiga macluumka ah oo ah ilaa buunka qiyaamada laga afuufayo waa lagu sugayaa. Dadku markaas ay dhimanayaan baad la dhimanaysaa, laakiin inta ka horrayda ma dhimanaysid. Qaala wuxuu yidhi shaydaankii wou dhaartay marka, fa bicizatika, adiga sharaftaadan ku dhaartay, cizadaadii, awooddaadii iyo qaalib noqoshadaadii ah, la uqwiyannahum, dadka baadiyeeye oo baadiyeeye waan luminayaa, ajmaciina kulligood bini aadamkii waan luminayaa buu yidhi aniguna, ilaa cibaadaka, addoommadaadii mooye, minhumulmukhlasiina, addoommadaadii mooye, addoommadaasoo almukhlasiina la khaalis yeelay oo minhum dadka ka mid ah, addoommadaada mukhlasiinta ah. Oo waxaa looga wuxuu uga jeedaa baa la yidhi addoommadaadii aladiina akhlastahum licibaadatika wa casamtahum mini, kuwa adugu aad khaalis yeeshay ood saafi yeeshay ood xumaanta ka ilaalido ka dhowrtay maahane, inta kale waa luminaya. Saasuu ku dhaartay. Qaala Ilaahay baa wuxuu yidhi, falxaqu, xaqii ayay qasami u soo qadaro dhaartaydu ahaataye, walxaqa ayaana aquulu ku qowlaya. Xaqada waxaa kordhigaya aquuluda ficilkaas, wa aquulu lxaqa bay ka dhiganta. Walxaqa xaqii baan aquulu ku qowlayaahe, la'amla'anna buuxiye oo buuxiye oo buuxiye, jahannama ayaan buuxinaya, minka xaggaaga iyo wa miman tabicaka wixii ku raaca oo minhum dadka ka mida baan jahannamo ka buuxinaya, ajmaciina kulligoodba, adigiyo wixii ku raaca baan jahannamada ka buuxinaya kulligood, adiga iyo wixii ku raacaba jahannabaan ka buuxaa baa la yidhi. Ilaahay sidaasuu ku dhaaranayaa weeyaan, adiga iyo wixii ku raacaba jahannaban ka buuxinaya. Xaqii ayuu Ilaahay ku dhaaranayaa. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi, falxaqu ayay qasamii ahaatay, walxaqa ayaana aquulu ku qowlaya, la'amla'anna jahannama minka wa miman tabicaka minhum, adiga iyo wixii ku raaco dadka ka midaba, ajmaciina kulligood jahannabaan ku shubaya. Ilahay saasuu yidhi. Ilaahu naga badbaadi.
Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Nabi Maxamedow, waxaad tidhahdaa, qul dheh, yaa ashrafa alkhalqi, maa as'alukum idin su'aalan mayo, calayhi calaa tabliiqi arisaala, risaalada gaarsiinteeda idinka su'aalan mayo, min ajrin, wax macnaha waxa weeye ajir ah iyo kira ah iyo ujro ah idinkama rabo. Risaalada aan idiin sheegayo adduunyo idinkagama rabo anugu. Wamaa ana anuguna ma ihi min almutakallifiina, kuwa iskallifa oo ismashaqeeya oo waxaysan awoodin xeelaystoo raaraadiya oo qur-aanka ku been abuurtana anugu ma ihi. In huwa maa huwa, qur-aanku ma ahaanin ilaa dikrun, waano iyo dikri Ilaahay mahani wax kale ma ahaanin, oo lilcaalamiina, caalamkoo dhan iyo dadkoo dhan iyo makhluuqoo dhan u sugnaaday. Wala taclamunna, ogaatiine oo ogaatiine gaalay ama oqoonsatiine, naba ahu qur-aanka khabarkiisa iyo arrimaha uu idiin sheegayo oon hadda idinkaga khabrayo iyo qur-aanka run inuu sheegayo, waa dhaar iyo goodi gaalada lala hadlayaa. Waad ogaa doontaan bacda xiinin, muddo ka bacdi, muddo ka bacdi ayaad arrintan ka war heli doontaan ood ogaa doontaan baa lagu yidhaahday. Hadda waxaa la yidhi muddadaas la sheegayo waa markaad dhimataan ka bacdi ayaad ogaa doontaan weeyaan inuu qur-aanku run ahaa. Bacda xiinin, wala taclamunna, ogaatiine, naba'ahu qur-aanka khabarkiis, bacda xiinin, muddo ka bacdi, waa maalinka qiyaamo. Xasanu Bisri baa wuxuu yidhi, ya bna Aadam, ibni Aadamow, cinda almowti, markaad dhimato, ya'tiika alkhabaru alyaqiin buu yidhi, khabarkii runta ahaa maalinkaasuu kuu imaan doonaa. Naftu markay kaa baxdo ayaad ogaa doontaa arrinta runta ah. Ilaahay waxa weeye khabarka qur-aanka uu sheegayo waa run. Aamanaa bihi watabacnaahu. Qur-aanka kuwii ku camal fala, ku tadabbura, ku dhaqma, xifdiya, aadaabtiisana ku camal fala, Rabbi ha naga yeelo. Halkaa waxaa inoogu dhammaatay suuradda la yidhaha Suuratu Saad. Halkaa inoogu dhammaatay. Ilaahay ha nagu anfaco kuwii fahma oo qaata awaamirteeda iyo qisooyinkeeda iyo aadaabteeda Ilaahay ha naga dhigo. Dhammaanna anaga islaamka o dhan Ilahay ha u gargaaro. Casharkeenna tafsiirka caawa intaasaan kusoo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.